Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo howlo shaqa u jooga magaalada Boosaaso ayaa maanta xariga ka jaray xarunta cisbitalka Ayaan Specialist oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Xarigka jarka cisbitalkan cusub waxaa goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qeyb qeyb u booqday xarumaha uu cisbitalkan ka kooban yahay, waxaana uu ka mid noqonayaa cisbitalkan xarumaha caafimaadka ee horumarsan ee dalka laga hirgeliyey. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad uu ka jeediyey xafladda uu xarig kaga jarayay cisbitalkan waxa uu sheegay inuu aad u bogaadinayo dhaqaatiirta iyo shakhsiyaadka gacanta ka geystay hirgelinta cisbitalkan, waxaana uu soo hadal qaaday in tallaabadan ay ka mid noqonayso mid looga baaqsan doono in adeeg caafimaad dalka dibaddiisa loo aado.
Marka waxaan rajaynayaa culayska uu leeyahay, iyadoo cusbitaaladii public-ga ah ay siday rabeen u shaqeynayaan, cusbitaallada khaaska iyada naftirkeeda waa garanayaan, laakiin haddii kaalintii dowladda la waayey ama ay gaabis noqotay ama cusbitaallada dowladda waxay bixinayaan, serviceka bixinayaan, ay aada u kooban yihiin, in dibadda la aado waxaa ka habboon in gudaha lagu sameeyo oo kharashkaas oo ummadda gudaha ugu baaqdo. Shaqay abuuraysaa, dhallinyaradeenna khibrad ku helaysa. Dhalinyaro fara badanaa jaamacadaha ka soo baxay, laakiin waxaysan helin cusbitaallo ay ku qaataan practice. Marka dhakhaatiirta timid oo waxaan rajaynayaa in dhalinyaro fiican oo wax ka barata ay la shaqeeyaan oo ay ku sabraan. Runtii waxaan inta u joognaa oon waktigaa u bixinaynaa waa inaan dhiirigelinaa maalgashiga. Maalgashigu waxaan isleenahay waa waxa keliya oo dowladnimadu ay ku dhaqaaqi karto.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray xarunta haamaha kaydka shidaalka gobolka Bari ee Ocean Petroleum Company. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golayaasha dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha waxa uu aad u dhiirigeliyey ganacsatada Puntland oo u soo jeesatay in ay dalka maalgashi ku samaystaan.
Waxaana rajaynayaa dowladdu qeybaheeda kala duwan, wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba, inay aada ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya, dhiirigeliyaan, shuruucda u baahan yihiin u sahlaan, caqabaad aan lagu noqonin. Intaasaan insha Allah mar walbana farayaa, haddana aan u sheegayaa. Midaasaa dalkeennu ku horumari karaa, dadkeennuna shaqo abuur u heli karta. Waxaan rabnaa magaalooyinka wax soo saarka leh in maalgelinta la geeyo. Waad ogtihiin, xeebaheenni waa bannaan yihiin, dhulkeennii khayraadka lahaa waa lagu soo yaraaday. Waxaa la isu beddelay IDPs, dad meelo ku urursan baa la isu beddelay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu kormeeray xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu warbixin kaga dhageystay mas'uuliyiinta xabsiga, iyagoo madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku xiran. Qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga ayaa ka faa'iidaysanaya xirfado shaqo abuur ah oo la doonayo in noloshoodu ay ku horumariyaan. Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland kormeerka ku weheliyey qaar ka mid ah xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga dowladda. Cumar Maxamed Somane, Boosaaso.